Nahedhe, odayga waa intay u yeeratay islaantee amay kaaga horumartaay, warka u sheegtaa oo been kaaga sheegtaa weliba. Alla, adiga intaa qof ixtiraamaysa, waxaan ka baqaya in xaqaaga lagu tunto.
Aniga baay maxaa sameeya hadda? Nolosha dhan bay koombe ii geliyaan.
Walaalay, qofna ha ixtiraamin. Waxaa jira runta farta ka saar.
Ma ogtahay markuu stress ku haayo?
Waa Hay, sheekaas ugu keen baxaysa.
Dhib ma laha. Hay.
Maxaa?
Sii tegayaa.
Ma caadi hay, way waa daala maanta.
Xamdigey, soo dhowow babe.
Dhawaa xabiibi.
Waxaan ku weydiinaa, maxay tahay gurigan qasana ani waxba ka ogeyn?
Qasnaase?
Haddii isfaham daro ballaarana hooyo hadaladeeda kasoo dareema inay idinka dhex jirtee.
Bis.
Anna waxaan u maleeyaa guriga inay nabad ka jirto. Maxay tahay hooyo waxay daldalayso ee ka qeylinayso, ka tabanayso?
Baby, hooyo 60 jir waay, ma ogtahay? Qofka markuu sii weynaanayo, the more uu weynaanayo waa the more xanaaqiisu uu koraayo.
May, hadda waxay leedahay subaxdii waxaan ka daawadeeda 5 saacaan cunaa, xataa xaaskaaga heerkaa, laakiin inay gaarta ma heenaya, xataa wax cunto ima siisay leedahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cunto goormay? Salaad 6 markaa salaad subax dukanaya aa cagaari waxaa u geeya jabaati ee shaaxi weeye. Hadda shaaxay tiri halaysiiyo jamaada, waxaan ku usii kululay intaa qadada buubsiinaya intii igala dagaashay.
Wallaahi
Waxay leedahay gabadheedu way yartahay, jika ma geli kartooy ee igu dhahday. Soo marka gabadha abaaya haddaysa i caawin karin dhib waaye, laakiin wax kale oo dhib kale ma jiro.
Hadda macaanay.
Waa siiyaa macaano hadeertaan dhow ay maxay cabta hadda coffee iyo shaax iyo samee waxay
Buuq iyo stress aan filinayna oo dhexdayga soo baxa wallah. Dhegeysa babe, hadda mid samey.
May ani
Ani adaan ku ceshan karaa. Hooyo waay.
Hooyaday wey, moogtahay.
Waa ku fahmi, dhegeyso.
Ma laga yaabo inaan isku qaldanno, ayada qof weyn waay, moogtahay babe, inaa fahmay sida ani dareemayo.
Waa ku fahmay. Macaan, waa ku fahmay. Adina hal mid ila faham, waa ku baryaa. Aniga ii danee, okay?
Okay.
Hooyo iyo abaayo waqti yar inala joogaan.
Waa ogahay.
Anigana maraba maanta in nala dhaho wiilkaygana caasi, xaaskiisana caasi. Waxa keliya dad raba inay awlaad isu dhalaanaan, ma fahanta babe?
Waani wehelaba hadda Cidlaa ku ahee.
Haa, ma rababa aniga dad awlaad iska rajeynana, ma rabna in la yiraahdo waalidka gartiisana gar, gardariisana Gar.
gardariisana gar.
Waa ku baryaa babe, hooygiisan isoo gaarin.
Ay xabiibi.
Maanta wejigii hooyo iyo hadalkii igula hadashay wax aan xataa expect gareynaya ma ahan yaa Xamdiye.
Hadda babe, maxaa sameeyaa?
Jamaad dhan iska dhaaf, waa ku baryayaa, ha ku halaynin.
Maba ku haleeyaa.
Wax kasto adi u qabo, waa ku baryayaa.
Okay, hay waay mida
Bal meelaha xataa ay ka fakarayso ma aaminaysidaan ku dhahay wallahi.
Mida kuu sheegaa.
Caadi aan usoo wareeray.
Sorry, waa ogaay, waa waxa way maamada waa iska kulushahay, hooyo qof weynna waa. Adi intaas ma aaminsan tahay?
Waa aaminsanaa, adina macaanay mid aamin. Aniga qof shaqeeyaan ahay, noloshiina ka fakaraya, idinkaa idin maqanaya. Haddii guriga saacadihii yara hadda maanta maxaan u jooga dartaas soo mahayn. Waxaa islaa martiyaa joogta la qadeey, xaaskaaga madaxa dhulka uga qaad, galabta banaan gee, out gee, caawa shalni saneemo gee, soo celi, laabta gasho, waqti sii. Hadda haddii hooyaday guriga joogtay ee leedahay kabarna adiga iyo naagtaada waxa isku raacdeen aniga in lay bahdile iyo aniga in la ii adeegin iyo waxaa haddee qof qaadan kara ma jiro, mugtaa.
Hadda babe, waa u adeega ani single moment anoo meel iska fadhiya miyay aragtay?
Macaan, adiga ani booskayga soo gal, booska hooyana hooyadaa soo istaaji. Haddii hooyadaa saas ku dhihi leed, maxaa dareemi leed adiga?
Waa ka xanuunsan lahaa, laakiin waxaa ogaan lahaa hooyada inay qof weyn tahay still.
Adi bay waxaa samaysaa, qofkii waalid waayo maanta jamaad iyo adi haddaa tihiin dhaqsa idin dhexgeli karaa, ma fahanti? Hooyo waaye, wax aan ka dhaha ma aqaani. Gurigaan adaa ka mas-uula, shalna markay imaanaysa adaan ku wakiishay, si kalsooni laan kula fariistay.
Sax waay.
Waa ku baryaa xaaskayga macaani, kalsoonida aan kugu qabo barteeda dhig.
Hay macaan.
Arikan waa ku baryayso isoo gaarin.
Hay xabiibi.
Aniga hooyo qaaba intaan u rafiisto iraado hooyo adaa xaaskayga qaldan, ma dhici karto, ma jiri karto.
Maba iga qaldanaan kartaba.
Marka intaa haddaa aaminsanta, waa ku baryaa, aniguna amin inaanan hooyo dhihi karin waa qaldan tahay. Waxaa ku qasbanaya gar iyo gardar haddii la dhaho xaaskaaga gardar in adiga dusha kaa saar gardarada.
Hay macaan.
Marka waa ku baryaa, intaa iga xalay.
Hay xabiibi.
Gabadhaan qadada dhaqso sii, maxay taa saacadan qadada maqan? Ah, waa quweysan lahaa aniga, gabadhaan qada sii, ani musqushaan rabaa inaan gale.
Hay macaan.
Waxaas ceeb waaye, kasoo istaag meesha.
Niyo nolosha guurka dhan waa imtixaan, waa cabsi cabsi. Maxay tahay dad dhan iskugu kaa tagay aanu kuu arkaynin qof oo ammaano ku ah? Ani waalida ay dhaleen ma oga miya dadkan? Hooyaa leeyahay, aabbaa leeyahay, walaalaa leeyahay. Asa hooyadii siduu ugu teeteenayo ama ugu hadlayo, ani hooyadii maanta way ii hadli lahayd.
Babe, haddaad taleefankaaga mashquul ku noqoto, goormee wax adeeg, goormee aad cunto dalbanaysaa?
Maya, gabadha lacag u diraaya, warka isii.
Waxaan ku leeyahay, horta guriga wax ka socda waa ogahay.
I know.
Adigana waa ogtahay gabar yaraata in friend kuuma wanaagsana inaa stress iyo barnaamij kalaa maskaxdaada ku furto. Reerkana aniga anaa laga rabaa inaan kala xaliyo.
Sax.
Haddee adi haddaadan dhibkayga ogna, aadan ii garaabin, qof ii garaabaysa mal meeshaan ogta.
Sax hooyo.
Marka waxaan banaanka kuu soo kaxeeyey oo kaligaa waqti kuu siinaya galabta waxay tahay inaan kuu sheego horta waxna waa kaa codsanaa, waxna way kugu waajib. Tan kugu waajibkaa waxa waaye, dee hooyo waa hooyo oo maanta wixii aniga maanta wanaag oo laga rabo inaa hooyada ka guto lagaa rabaa tiyada inaa ka gudato. Fahmaysaa?
Sax.
Marka waxaan kaa codsanaa waxa waaye, tanaan kaa codsanayna waxay tahay gabadha abaaya dhalinyaro waa haddee dhalinyaronimana waa iska taqaanaa qof markuu xilligiis ku jiro. Anigana waxa ugu badan aan ka carara maanta oo aan difaac uga jiro oo aan leeyahay runii hooyeysan lagugu eedeen waa dareemi kartaayo. Ninka odayga gurigiisa anagoo joogna xaaskiisii na xumaysay, isagana wuu la saftay xoogaa. Waana waxaan dhaqan u leenahay Soomaali ahaan. Inkastoo qurux badneen horta familada inay gabadha la qabay iyo familka inay isku imaadaan, haddana arrinka ugu weyn meesha arrinka keena waxa waa hooyo iyo abaayo oo wadan meesha anaga wadanka wadan islaameed aan joognaa, wadankeeni maaha, meel kale ay qabtaan male, si kaloo loo dabaro male. Haddii hooyaan yidhahdana maanta guri BNB ama guri gaaran ku dejina ama hoteelan ku dejina, waa dareemaya, wax naqanaya cunug caasi waalidiin naqana, ma fahamtay? Marka waxaasoo dhan qofka
May hooyo aan dhib ma isku qabno, gabadha waaye
Gabadhana waxaan kaa codsanayaa.
Jamaad waxa weeye inaad adi la hadashid, indhaha u shidatid, aad dhahdid gabadha walaashaa respect garee, dumaashadaa ka
May, taas horta xabiib wax ka baqin inaan samayn doono hubaal waaye. Abaayo dhalinyaraba, qof dhalinyara weli ani mugta aniga ayadii jaanis isku helin. Inta badan guriga markaan joogo, marna adaan maalintii dhan kaa maqanaa isleeyahay xaaska waqti sii, marna dhibaatada ugu badan oo jirto waxa waaye inay hooyo hoosta uga jirto. Anna marnaba ma rabo hooyo inuu barnaamijkan yani gabadh aan ku
Qolka inay ku xiran tahay ma u malaysaa adi maamada inay la joogto?
Hee.
Banaanka gabdhee barata xaafadda jiiraanka, kuwa oo xaafadeena geeska soo degaayeen.
Ee aadaysaa?
Gabdhahaas isbarteen ee la Gabdhahaasay aadaa, hooyo ma ka warqabto.
Mee aadaaba?
Markaa kala hadlana waxay leedahay gabadheeda indhaha ku arkaysaa, gabadhan ka deg.
Waxaas hadda waa wareere, subxaan Allah. Saacadan yaa soo okay. Haa Daahirow, haa Daahir, niyo waaba ilooba dumeeshadaan iska soo raaca ka warran casariyi usoo kaxeeyaa qaay. War niyo dhibaato male, waxaan sameynaa mataqaanaa, bal ayadan hadda la sheergareynaa, isagoo kugu soo celinaa mar ayadan banaanka la joogaa, haddee wixii ma suurtageli karaana u malaynaa, bal hal mar kugu soo celinaa okaadi.
Maxaa kuu dhacday?
Shayba hadda dhibaatada jirta mataqaanaa, wiilkii aan wada shaqaynayni iyo meel ii fadhiyaan waa waslan waa hilmaama ka war.
Adi shaqadana wadnaha kaa istaajinays, dhib malaan bay or iska tag, Xabsa oo cana ii imow dhahaa.
See halkan kaaga tagaa kaliga?
Maya, Xabsa ii imaanaysa supermarketka dan kale, adi intii kusoo mara hadhow ii drop garee inta kugu sugaa.
Miyay sugaysaa marka?
Ah.
Hay wax horta gabadha ugu horta inay ku imaan karto, haddii kale ayagaan baajinaya haddaa heli karto ugu.
Halo Xabso, intee joogtaan?
Ah, okay dairo dee gabaray wacanaysaa xirso.
Haa quraxay, maxay igu imaadaan oo maqaaxidii Parkland aan joogaa, kaal imow. Haa, meesha isla soconay, shaqo yaraa kusoo baxdano, marka waxaan isdhahay intaa boring meesha kusii noqon lahayd, Xabsaa ku imaado. Hay hay quraxay.
Hay meesha.
Meeshaan Carrefour joogaa tiri way.
Meesha. Meesha, okay.
Haa, tan.
Hay way hesho, imaana waraa Daahir, hadda idin imaanaya, okay. Hay diyaar, hadda idin imaanaya.
Dhib malaan, waan ku sugaa supermarketka hadhow sii maraynaa.
Hay bay imaanaya. Shaacana taga away hadhow igaga dhigo ku dhaya.
Hay.
Ku soo laaban. Hay hadda take care, inta kaa maqanaya.
Hay, cali.
Waqtigaagana qaada. Haddii gabadha ku imaadan waxay rabtaa dalbataya.
Hay. Waa soo dhaqsatee.
Haa, waa soo dhaqsaday.
Soo fadhiisan.
Soo ag fariistaa.
Kaale aan warka isku dhudhurna, life gal rabaa noo inaan isla galnaa rabaa.
Miya?
Warkiisii.
Naa waan fiicanaya warkiisa.
Inta Carrefour soo aaday.
Haa, halkan soo
Adi alaab gadoo nafta kaa qaado walaalay, maxaa? Maalin walba guri le ma sharaxe.
Lacagta yartaa oo aan helo maaragtay.
Gurigaa gelinay.
Gurigaan geliyaa.
Na waxaas oo lagu dhamaayo ayuu taka gal lacag guryaha ku celinaysa jooji.
May, ayuuta waan ka galaa. Laakiin mataqaanaa dumaashiyaashay kuwa aasaas guriga in la yiraahday alaabta fiirfiiriya.
Aa ku imaanaya.
Baa ii imaanaya.
Waxaas rafaad waa ayaga, waxaas maxaa geliyay?
Rafaad weeye, haa.
Guriga gabar lagu qabilaa maya, xabad sariir u taala maxaa ka galay ayaga waxaas?
May, Maadaama
May noloshaan haddaa dhahday dada iska tiirina, adna waa faqiire, ayagana farxadooda u sameynaysaa. Marka dadka farxadooda weligaa ha u sameyna.
Walaalkood soo lacag ma lahan. Gurigaa la imaanaya hadda sanadka hore intii la ii yimid oo la yiri dhakhtar baa loo socdaa. Markii laigu soo degay waxaa la yiri habe guriga uu yaala fiiri suu u egyahay ninkan lacagta leh oo gurigiisa sidaan u egyahay ee rafaadka ka muuqda.
Horta nimanka markay guursadaan maxaa faamiligooda daba dhigay?
Abaay, ma aragti si u daba dhigtaa mase waa waxaada ku haysta adiga.
Anaa hadda maamada mucjisada guriga maanta oo kasoo baxay oo tii ee dhashayna xaafadda dariskeeda naaga intay barata dhay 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 lugma dhigto.
Naami balaayo kuu soo xaraysaa.
Wallahi waa ka baqsanahay hadda, laakiin walaalkeeda ku taabtay.
Wallahi.
Walaahi wallahi.
Saas hadda fiiri, shalay markaan ku dhahayay habarta u tag, waxaa laga yaabaa saacadda inay kaaga horumartay oo warkii ay u sheegtay.
Ana wax ma iga gelin walaale. Mida kaleetana waxa weye mataqaanaa dhibka jiro ugu badan wiilka miskiin weeye, qof ani daacad ii ah waay, qof shaqadiisa ku mashquulsan guriga. Haddana stress haddii laga siiyo nolosha banaanka ka kala daadanayso. Qofka hadday nolosha banaanka ka kala daadsan tahayna waxa weeye dee waxba ma qabsan karo.
Ma qabsan kara.
Marka waxa weeye ani laftirkeyga inaan isdejiyo, iskaga aamuso. Hadda kadib waxaan sameeyaa, adiga guriga hadda waa hagaajisat soomaan?
Haa, waan hagaagsaday.
Mayo Adaa kuu imaana, waan kasoo dhuumana inkastoo Dhibka jira waxay tahay mataqaanaa, maamada waxay taagan tahay waxba liima siiyo.
Inkastoo ima waa igu naafis.
Ka waran adi?
See wax loo siiyey?
Waxba liima siiyo tira 5 saac baan waxaan kusoo gaara subax naagta aan cagaarka iyo canjeerada aan u sameynayo.
Oo 5 saac hadday intaas kusoo gaaraysa, feeraheeda intaa maba la ekaadeene.
Haddaan mucjiso weye, waxa weeye dad family weliga.
Teeda kale gabar weyn bayba qabtaay, gabadheeda waxay usoo kaxaysatay inay hooyadeed daawada ku ogaato inay bustaa saarto.
Gabar meeqa saac seexataa? Ma i weydiisay?
Meeqay seexataa?
Habeenkii dhan way wareegay, subaxii seexana 12, 12-ka markay seexatay 8 saac soo kacay, 8 saac ay soo kacaysana waxay karsanay jaf isku siinay irideg sii booday.
Oo intaa yartaa ay samaysanayso hooyadaa, bal soo fiiri, hooyo maxaa u baahanta may dhahdo?
Maamada isbitaalay u baahan tahay, hadda ballanaa loo qabtay, ma aqaan xilliga la kaxeynayo, laakiin maba kala jeclabe.
Laa ilaah, iyagoo khayr qaba ha kaa diro. Bismillah, guriga intaysan kaa dumin. Adigu qof bini'aadanaa tahay moogta, intaad dulqaadan karto waa dulqaadanaysaa, laakiin dulqaadku xad buu abaaya leeyahay.
Ani waa isku dayatay.
Waxaa laga yaabaa inaad fur ka tuuratid.
Waayo midda kale dhibka ugu weyn ee haysta mataqaanaa, waxaan ka baqanayaa gabadha way i afgaartay. Aniga afkeygaasa maanta dhan waxa weeye waardiyaan u samaystay, afkeygaasa waardeynaya.
Hadda abaaya adoo afkaaga ka ilaalinayo ba wax lagu samaynaya moogta.
Maamada laakiin si xune u kulushahay, zaa'ida u kulushahay.
Maama adaaba wax arkay hadda, maamo iyo adigu waxa ay aragtay iyo gabadheeda base. Aniga ka waran saddex ay wadato iyo maamadii ay ugu soo degeen.
Bismillah, adaaba iga darnaa, waa jabtee.
Bisma jabid maahan, waxaa la sameynayaa ilmihii subaxii.
Walaala, shaax dalbo ama wax dalbo.
Maya.
Kan museygayga cabaa wuu ka carar, haddaa lasoo wacay. Xafiiskiis ma foga mugta intuu ku yaalaay.
Maya xabiibta, hadda markaa soo baxay la soo hadlaysay baanba u fadhiyaba.
Walaahi?
Wallaahi.
Adna maqaaxi iyo supermarket ma ka dhamaanaysid walaahi.
Abaaydi guriga haddaa iska fadhiya ma aragtay stress baaba
Abaa, horta waa inaan bartaa sida adiga u wareegtid.
Ka bax.
Waxa weeye horta dartaan bes weeye, waxaan aadaa iskuulka, driving schoolka, gaari wadowgaan soo baranayaa, laysinkeygaan qaadanaya, guriga dambe ma fadhinayo.
Moogta.
Dhibka dhan waxa keena naagaha stresska ku rida waa guriga la fadhinayo.
Hello baby. Waan soo korayaa, ma imaataade? Oo weli ma imaanina? So ani already waa imaaday, haye 2 minute ku imow dee. Haye baby, waa ku sugayaa. Eh.
Bismillah, koraan ka qaadeen see wey kama quruxsan.
Ayadii ah ka maqli jiray balaada kusoo doonanaysa deriskaagana waa ka bilowda. Masiibadan banaankana usoo baxday. Sidaan aqaanaa walaa lacagta walaalka lagu baashaa.
See wey?
Salaamu calaykum.
Halkan maxaa kasoo doonta?
Waa maalabitra ka taa muslimka maqaaxiyahooda. Haye, banaanka usoo wada miya guriga waa kasoo wada xataa.
Maxaa adi kaa gal meesha ani soo aad, maxaa adi ii daba socotaa?
Abaayo Qofkan waa nacno managa reebtid.
Naa waa idab hore Maxaa meesha kasoo doonta adi?
Ani adigo heshiina qofkan hadduu naga hareeyo. Na meesha de waa maqaaxide, maxaa sida adi?
Haddee maqaaxi tahay yaa ku bara meeshan? Shalaa baadiye ka timaadee, fudayd badnida.
Baadiyaha waxaa layna ku yidhi dadka imaada waxba ma yaqaanaan. Ada lacagta lacagta walaalkaya ku raaxaysanay miyaa oo naagaa deriska.
Dee inaa magaalada aa baratid
Hadda waxaa kusoo darsatay miyaa maqaayadda?
Fiiri naagaa gabadha gacanta ka leexiya meesha inay hooyada joogto umaley.
Wallahi intaa ku wallahi sana u qaadaa, sana.
Wallahi shaqaa kaa qabanaya.
Wallahi sana u qaadaa maqaaxiya la jooga.
Kaala qaatay marka.
Aad fiiri.
Mina hooyada meesha joogta?
Banaankaas na ani hooyada ku tashidid dee feeraha baa ku tashtaa soo banaanka gura jeenaysaa guraadi inaan ku helo banaanka horta.
Feeraha ku tashata hooyada gadaal gadaasha ka gashay.
Adoo qawdana baa markasta waxaa ku haysa hooyada.
Soo shidee.
Fiiri gabadha gurigeyga ku respect gareyn weys, maqaaxinta ugu imaad gacan usoo hala soo aadin.
Waxaa usoo socotaa dee naag baa fadhi adiga.
Naag baa is haynaa, maxay tahay?
Gabadha meesha ayaga dariska isla deganay.
Danaa meesha
Ada cariiriga jooji.
Meesha maqaayad baa joognaya.
Maya, hooyada inaad la joogtid maa u malaysa aa hoosta ka gelaysa?
Indhaha bartooda ku goynaya.
Isku kay tijaab, isku kay tijaab.
Isku kay tijaab. Wallahi afka dheer intaa ku qabta ku wareejinaya.
Hooyo ma ku tashtiyaa? Lacagta walaalka naagaa inaa maqaaxiyaa ku wareejisto.
Maxaa ka bedelaysaa walaalkaa lacagtiis? Maqaaxiya ku aada, ayuuta ku gala, meel walba ku aada, maxaa kaa gala?
Naahay taaban adi.
Walaalkaa goormay waardiye u noqonaysa? Fiiri gabadha, gacantaada ka leexiya.
Iska dhaaftid wareegan ma joojis.
Sii daa horta gabadha ku dhegay.
Adiga wareejis alaaba lagu qaanaa freedom ma ahay shukaansi iyo duurka galaysay.
Fiiri, shaqa la'aan ku haysa, orod danahaaga raaco. Naa baxnaa.
Naagta ku boodaya.
Naagta anaa kasoo horeeya.
Adag soo horeysay.
Anaa kasoo horeeya.
Adiga walaalka ku qaba keliya kugu xushmeynaya.
Walaalka goormay xushmad u haysay?
Hurruf ku siisan lahaa.
Shaqa la'aan ku haysa. Walaalka goormay xishmad u haysay? Xishmadda walaalka u haysay maxay
Hooyada dhashaa u jeclaa adiga kugu xushmeynaya intaas le kaga faa'iidaysatay soco.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Shaqa la'aan haysa. Naagta anaa kasoo horeeya.
Ka qabso, maxaa la dhihi jiray?
Isla wareegto.
Duurka kaa gelin.
Walaalkay, walaalkay, walaalka xoolihiisa ma adaa
Hooyada haddaysan free kaa dhigin baa kule, annaga free baa nala ka dhiga, baarkaa naloo firaye.
Abaa shibka.
Duurka wareeja baa kule Ilmihii reeraa leedahay.
Kuu sheega. Maya, wixii la leeyahay maxaa kaa galay?
Cuud billaahi min shaytaan.
Qofkan qoriga qalalan wallahi bilaa daaqadahan ka tuuraya.
Qori qalalantaada
Ma meel tag balaayo ku qaadatay.
Wareegkii xaafadaha ay wareegayso, dhooxilaha ay la socdo, waxay ku darsanayaan.
Wallahi bay maanta meeshaan ku cejiyaa ma garaaca.
Aba isdeji qurxee, isdeji.
Aninka balaayo qabahan uu iga soo daahaba eyga ama asaa ka jara inta naagu ii geysteen.
Ceebtiina cidna ma oga haddaa banaanka isku qabsataan maqaayadaha waa dhibi. Teeda kalena nin magac laa ku qabo waxaan iyaysan ku hadlaynin.
Walaalkay, walaalkay, walaalkay ay ku dhegantay, ay ku sastay, muxuu yahay? Ma ayadu guursan lahaa?
Balaaya idinku dhacday dheh. Naam, haddayba keentay inay xataa banaanka usoo wadato. Ya kan ila dhashtayna hal dhegu wax ka maqlaaya, halka dhegna ayadoo ku maqlaa. Haddaan ku dirdiro wax ma maqlaaya, laakiin anaa aqaana meeshaan kasoo xirnaaye hooyaday oo aanay ma ogey islaan kaliba ah wax ka qaadan soo iima joogtaa ku dhehe. Haddaanan kugu soo afuufin, haddaanan kugu soo afuufin baa ku yidhi. Naagta laygu sheegaa waa i dhashay oo inay maqaaxi usoo kaxaysato oo banaanka keento oo la baashaalo leebal keena miya? Balaaya hadday ku wadato banaankan waa kuusoo bixisaa maqli jiray.
Naagtan stresskeeda iska dhaaf, kaal sawir iska qaadnay.
Wallahi stress ay isiis, moodka dhan iga hadlaysa. Meesha waa ugu tagaynana keen walaalay. Museegaygan guriga ima waa ku dhaha u sheegayahay.
Nabixi wallaahi saasaa fiican, moodka dhan baaba iga halaabay. Bismillah, meel kasta saasay waxa u qabtaa suus dhaaf dheh.
Waxaan la yaabayba guriga uga soo cararay, banaanaday kaaga hor imaanaya. Qofka dheer day meesha waa kaaga tagnay, maqaaxida reerka u xaq waa hagaaji.
Naa socdanaya, ka baxa maqaaxida.
Maa bax shuubaya afka dheer leh.
Naa walaa inaan idin wada daqrin baa kudhe baxanaya eeyahay. Awalba wareeg bilow imaateen idinkoo reerala la wareegaysiin. Isla wareegooyin niman baa qaba, imagine seenaag free oo weli nolosha lagu qaban bay rabaan inay la tartamaan. Naa tartan lama geli kartiin ayaa.